Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal idilahaantiinba kusoo dhowaada shaashada shabakada caalamiga ee Magaalo News. Waxaa noo suura gashay maanta inaanu kula kulanno Hotel Rays gudoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Awdal, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xuseen Rabiile oo ku magac dheer Shaashka, islamarkaana loo magacaabay gudoomiyaha guddida ololaha ee gobolka Awdal. Ugu horreyn, kusoo dhawo shabakada Magaalo News.
Waan dhowahay walaalo, waad mahadsan tahay. Waanan joogaa, waan kor salaamayaa dhammaan idinka iyo shabakadda iyo inta caalamka idinkala xidhab dhammaantood.
Bal ka waran xilkaa lagu magacaabay iyo xisbiga?
Waxa weeye horta xisbigu waa xisbigaygii. Waxaan u arkayey ilaa binbilowgii inaan ahay dadkii aasaasayaasha ee xisbigan. Xilka kolley xilku waa wax culus, waa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaasoo loo baahan yahay in aan laga nasan, aan laga fadhiisan, aan laga seexan, oo sutida loo qabto oo guntiga dhiish laskaga dhigo. Marka waxaan u arkaa inay mas-uuliyad tahay. Mas-uuliyadduna intay doonto ha leegaatee, haddii qoorta lagu gasho culayskeeda Ilaahay. Marka waan dareemayaa mas-uuliyaddaasi inay culays leedahay. Insha Allahu tacaala icaanada Ilaahayna waan takaashanayaa iyo ta guud ahaanba xisbiga. Insha Allahu inayn lib keeni doonana aad baan rajaynaya.
Dhammaanba xubnahaasi la magacaabay, sidaad sheegto adoo asaasayaashii ka mid ahaa, ma waxay ahaayeen dad xisbiga min bilow ilaa dhammaad ka tirsanaa, mise dad waxay ahaayeen nidaam qabiil shaashada loo soo dhigay si ay uga qayb qaataan isbeddelka xisbigu ka rabo inuu gobolka Awdal ka helo?
Maya, waxa weeyaan horta xisbigan Wadani waa xisbi dab dadku leeyahay, shacabkaa leh. Waa xisbiga waxaa la yidhahdaa waa min shacab ila shacab can shacab kulli. Marka maadaama xisbigani sidiisaba mabaadidiisa wax ku dhisan in xisbiga qofku markuu ka mid noqdo, wuxuu xisbiga kii soo horreeyey iyo kii dambeeyey waxaas ma jiraan. Qofku muxuu qaban karaa, muxuu soo kordhin karaa, muxuu dadaal keeni karaa? Marka dhammaantood waa dad xisbiga ah, waa dad isugu jira dhammaanba dadka deegaamada degan oo Awdal un ahayn, weliba Awdal iyo Salalba. Marka ma aha nidaam qabiil maaha, waa nidaam xisbi oo hufan. Xisbiga Wadanna waxa weeyaan waa lasoo kala horreeyey, laakiin lama kala laha.
Fariinta ugu dambeyn aad u diraysa taageerayaasha xisbiga maxay tahay?
Waxaan uga faa'idaysanayaa, waad mahadsan tahay Cabdicasiis. Waxaan u dirayaa dhammaan shacabka, shacabweynaha xisbiga Wadani, in aan gaadhnay xilligii campaignka doorashada oo 21-ka bishan uu insha Allahu bilaabmi doono. Campaignkaasna waxa weeyaan ma aha mid laisxagxaganayo ma aha, waa mid la xusayo oo lasoo bandhigayo barnaamijyada xisbiga lagu campaigninayo shacabka, lagu kasbanayo. Markaa waxaan leeyahay shacabweynaha Wadani waa in gebi ahaanba aad heegan u gashaan sidii shacabka Somaliland dhammaantii u noqon lahaa xisbiga Wadani. Waad mahadsantahay.